Muddo iminka laga joogo week. Arrintaa waxaan ka hadlaayey amba aan difaacayey amba aan beenaynayey dacaayado fara badan oo aan meesha leekayn oo been ah oo sumcad dil ah oo iftiinka ka baxaya Somaliland in la bakhtiiyo ah ayaan bulshada u sheegayey inaanay waxba ka jirin. Waraysigaa sidaad adiguba imanka ii weydiisay amba aad ii sheegtay amba dee baraha bulshada ku faaftay, waxaa lagu yidhi Cadami wuxuu yidhi Coldoon ha la dilo ama wuxuu mutaystay dil. Sidaasaa lagu qoray baraha bulshada. Bulshada reer Somaliland inta aan isyeelyeelahayn amba ujeeddooyinka aan lahayn ee ku soo gabbanahayn, waxaan u sheegayaa ereygaa inaanan odhan, erey iga iman karana inaanu ahayn. Bulshada intii akhriday amba dhegaysatay amba daawatay waraysigaygaa ka heli maayaan wax dhibaataa oo ku jira. Dadka wadwada ee sidaa xun u fasilaya waa laba qolo. Midaan dhegaysanba oo waa la lahaa arrinkiisu yahay oon dhegaysanba waraysigaygaa, iyo midaan uma baahnayn inuu dhegaysto oo isagu inuu wax si kale u wadwado oo dhibaato ku sameeyo oo uu ku xagxagto dadka iyo anigaba weeyi. Labadaa qolubaa. Waxaan se aada uga xumahay dadkaa ka jawaabayey ee ii jawaabayey baraha bulshada ku jiray. Ma dadka caadiga ah midda dadka mudakarka ah ee waayeelka ah ee mas-uuliyiinta ah? Dadka caadiga ah waxaa laga yaabaa inaan in badani amba waxba dhegaysan amba waxba akhriin amba internet ba aanay lahayn, dabeetana arrinkoodu yahay uun waa la lahaa saasuu yidhi. Laakiin kuwaan ka xumay waxa weeye dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, qaarkood mas-uuliyiinta yihiin ee ii jawaabayey iyagoon dhegaysan warbaahintii, iyagoon dhegaysan codkaygii, iyagoon dhegaysan waxaan idhi. Waayo markuu qof mas-uulihii ka jawaabayo xaajo amba arrin, horta waa inuu xoogaal u ahaado ayuu dhegaystaa, markaasay jawaabtiisu habboonaanaysaa. Waxa uu dhegaystay amba saxa ka soo baxo amba qalada ka soo baxo, markaasuu qofkii mas-uulka ahaa jawaabi karaa. Laakiin qof mas-uulah oo sidii dadkii caadiga ahaa isaguna le waa la yidhi oo ka jawaabaya dabeed, oo ninka mas-uulka iyo qofka mudakarkaa iyo qofka aqoon-yahanka jawaab bixinaya waa jawaab qiimo ugu fadhida bulshada oo la dhegaysanayo. Marka waxaa habboon inuu horta waxaanuu ka jawaabayo si fiican u dhegaysto, si fiican u daawado, fahmo, dabeetana markaa jawaabtu isagu markaa ka maarmi waayo au bixiyo. Waxaa kaloon doonaya inaan tilmaamo ereygaa aynu ka sheekaynayno ee baraha bulshada qabsaday anna laygu shaambadeeyey. Mistaygaa waxaa sameeyey inan weriye ah oo telefishinka qaranka Somaliland ka shaqeeya. Isagaana ku qoro taytal uga dhigay. Waxaan Ku dheeraan maayo, waxna ka sheegi maayo telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, laakiin waxaan farayaa oo keliyan odhan lahaa, haddii qof shaqaalihiinni qaldamo, waajibku waa inay saxdaan. Qof wal oo hadalkaasi dhibay ama ka xumaaday, mar waan ka raaligelinaya, marna si aynu isku saxno, adiga kaasow iyo aniguba codkaygii dib u daawo, dhegaysana. Markaad dhegaysato wixii ka soo baxa aynu ka sheekaysanno. Waxaan kala xidhiidhay habeenkii u horreysayba agaasimaha telefishinka qaranka, telefoon baan kula xidhiidhay. Waxaana warkaasaa ka baxay oo abbaahiseen oo caalamka ku baahiseen, warkaana maan odhan, kilibkiina waa haysataane dhegaysta. Marka runtii wuu dhegaystay, laakiin raalli ahaw iyo waanu ka saari doonaa.